Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Axad, 2da bisha afraad, sanadka 2023-ka. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo National Visa Centerka ama NVC oo isbeddel ku samaysay waqtiga processka uu qaadanayo qofka marka kiiskiisa uu kasoo gudbo USCIS ta oo uu soo gaaro National Visa Centerka, islamarkaana sidoo kale marka caseka loo sameynayo qofka iyo sidoo kale kiiskiisa goormaa loo soo gudbinayaa safaaradda, sidee qofku marka haddii kiiskiisa uu ka daaho uu ula xiriiri karaa National Visa Centerka, haddii uu la xiriiro imise ayaa loogu soo jawaabi karaa, xagge uu kala xiriiri karaa. Waxyaabahaasi oo idil ayaan waxaan rabaa maanta inaan muuqaalkan uga hadlo. Dhammaantiisba waxa uu ku saabsan yahay National Visa Centerka ama NVC. Sida hadda muuqata, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay qaadeen tillaabooyin muuqda oo ay doonayaan inay wax uga qabtaan waqtiyada dheer uu qaato kiisasku marka ay soo gaaraan National Visa Centerka, iyo sidoo kalena iyadoo marka qofku uu codsi u diro National Visa Centerka muddadii ay qaadan jirtay la soo gaabiyey. Marka isbedelo badan ayaa waqtiyadii dheeraa ay National Visa Centerku ay ku sameeyeen. Marka waqtiyadaasi ayaan waxaan rabaa inaan sidoo kale idila wadaago imise qof ayaa interview loo ballamiyey bishii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bishii ka horreysay. Marka isbedelo muuqda oo hadda National Visa Centerka ka muuqanaya ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida aad ogtihiin, National Visa Centerka dad badan ayaa su-aalo fara badan ka qabo waqtiga dheer oo processkooda uu qaadanayo haddii ay doonayaan kiisaskooda in la dedejiyo iyo waxyaabahaasi oo idil ayaan waxaan rabaa sidoo kale in aan warbixin idinka siiyo. Sidaan ognahay, qofku marka uu dacwadda xareeyo saddex hay-adood oo kala duwan ayay maraysaa. Marka hore USCIS ta ayay tegaysaa oo US Citizenship and Immigration Serviceska. Waxa ay ku shaqan leeyihiin oo mas-uuliyadda USCIS tu ay tahay oo ay mas-uul ka yihiin inay kiiskaada ay marka uu gaaro oo aad xarayso dacwaddaada ay dib u eegis ku sameeyaan. Waxa sidoo kale ay mas-uul ka yihiin in ay approve gareeyaan ama ay diidaan. USCIS ta ayaa arrintaasi ku shaqo leh. Marka USCIS to haddii kiiskaada ay approve gareeyaan, waxa uu soo gudbayaa National Visa Centerka ama NVC. Waxa iyaguna ay mas-uul ka yihiin in ay dacwadaada ay u diyaariyaan in interview loo gudbiyo safaaradda ama qunsuliyadda ku shaqada leh. Kabacdi marka uu kasoo gudbo NVC, waxa uu imaanayaa US Embassy ama consulate ama qunsuliyadda ama safaaradda ku shaqada leh dacwadaasi ayuu imaanaya. Iyaguna waxay mas-uul ka yihiin in ay dib u eegistii u dambeysay safaaradda ama qunsuliyadda ay ku samayso, markaasi kadibna ay soo saarto viisihii qofkaasi uu lahaa in kabacdi ay soo saarto. Marka intaasi ayuu processkaadu uu maraya ama dacwadaadu ay maraysaa. Sidoo kalena National Visa Centerku weekly ama isbuuc ayay u update gareeyaan kiisaskooda iyo halka ay marayaan. Sidoo kalena waa public oo adiga nafsad ahaantaada websiteka National Visa Centerka intaad gasho kabacdi halkaasi waad ka eegi kartaa wixii information oo aad u baahan tahay. Marka kiiskaadu National Visa Centerka uu soo gaaro, marka waxa la yidhaahdo case file creation ayay u sameynayaan. Marka loo sameeyo kiiskaada, waxa uu noqonayaa markaasi case National Visa Centerka soo gaaray. Sida muuqato, markii hore qofku haddii kiiskiisa ay USCIS to approve garaysay islamarkaana uu soo gudbo National Visa Centerka, qofku 45 maalmood kadib haddii kiiskaada la approve gareeyey oo USCIS to approve gareysay islamarkaana National Visa Centerka uu gudbay, haddii markii kiiskaada National Visa Centerka uu soo gaaro 45 maalmood aad wax hadala ka wayso, markaasi kadib waa la xiriiri kartaa. Sida muuqata, marka National Visa Centerku marka kiiskaada uu soo gaaro, waxa ay kuu soo dirayaan waraaq. Waraaqdaasi waxaa ku qoran case numberkaada iyo invoiceka lacagta tii aad ku bixisay, iyo sidoo kalena welcome letter, waraaq oo welcome letter ah oo muujinaysa in kiiskaada uu soo gaaray National Visa Centerka. Marka haddii intaasi kadib aad waraaqahaasi wayso marka kiiskaada la approve gareeyo, isla marka kiiskaada la approve gareeyo, kiiskaada National Visa Centerka ayuu u gudbaya. Marka 45 maalmood haddii wax jawaaba aad ka wayso marka kiiskaada USCIS approve gareeyaan, markaasi kadib 45 maalmood waa la xiriiri kartaa National Visa Centerka si aad u weydiiso kiiskayga maxaa ku dhacay. Marka hadda case creationka halka markii hore uu qaadan jiray ilaa iyo 45 maalmood, waa la soo gaabiyey oo 17 maalmood ayaa laga dhigay. Marka hadda 17 maalmood kadib marka kiiskaada uu soo gaaro, waa la xiriiri kartaa National Visa Centerka, waxaad dhihi kartaa Kiiskayga maxaa ku dhacay? Marka case reviewgi ayaa hadda 17 maalmood laga dhigay. Case reviewga sida muuqata 17 maalmood kadib ayaa kiiskaada review ay ku sameynayaan marka uu soo gaaro National Visa Centerka. Sidoo kalena markaasi kadib waxaad bixinaysaa lacagihii lagaaga baahnaa, dukumentiyadii lagaaga baahnaa oo National Visa Centerka marka ay ku weydiiyaan oo aad dukumentiyadaasi u dhammaystirto. Markaasi kadib kiiskaada waxuu diyaar u noqonayaa in interview loo ballamiyo. Laakiin sabab waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay dukumentiyada iyo sidoo kale lacagta waqtiga lagu qabtay oo National Visa Centerku ay kuu qabteen waa inaad ku bixiso. Haddii marka kiiskaada dukumentiyadii lagaaga baahnaa, waqtigii lagaaga baahnaa aad ku diri wayso, kiiskaada waa uu daba dheeraan karaa. Sidaa darteed case reviewga oo sida muuqata hadda National Visa Centerka markii hore waxa uu qaadan jiray 1 bil ilaa iyo 4 bil inta u dhexaysa in kiiskaada review lagu sameeyo, laakiin hadda waa ay soo gaabiyeen oo waxa ay ka dhigeen 17 maalmood oo keliya in kiiskaada review lagu sameynayo. Marka haddii aad doonayso public inquiry wax la yidhaahdo oo aad doonayso, haddii kiiskaadu muddo uu National Visa Centerka yilay oo aad doonayso in aad la xiriirto, public inquiry response time framekii, sidoo kale waqtiga markii aad la xiriirto jawaabta ay kuu soo celinayeen, sidoo kale aad ayay u yareeyeen National Visa Centerka. Hadda waxaa muuqanaysa marka in public inquirygii laga dhigay 5 maalmood oo keliya in ay jawaab lagugu soo celiyo. Sida muuqata markii hore waxa uu qaadan jiray maalmo ama bilo, laakiin hadda waxay ka dhigeen 5 days ama 5 maalmood oo keliya in ay kugu soo jawaabaan waqtiga aad la xiriirtay. Marka waa arrin muhiima oo National Visa Centerka hadda isbedelo badan ay ku sameynayaan arrimaha la xiriira case backlogka oo in muddo ah halkaasi ka jiray. Marka public inquiryga waan idiin sheegay. Sida muuqata hadda March 25-keedii bishii lasoo dhaafay qofkii la xiriiray ee 2023-ka, March 30-keedii ama bishii saddexaad 30-keedii jawaab ayaa lasoo siinayay. Dhinaca marka kiiskaadu marka uu soo gaaro safaaradda ama qunsuliyadda oo interview loo ballamiyo, sidoo kale waxaa muuqanaysa in National Visa Centerku waxa ay ku xiran tahay safaaradaha. Safaaradaha ayaa waxa ay usoo sheegayaan ballamaha bannaan ee National Visa Centerka ay usoo gudbinayaan. Markaasi ayaa kiiskaada safaaradda ama qunsuliyadda qusayso marka ay National Visa Centerka usoo gudbiso ballamaha bannaan, ayaa National Visa Centerka waxa ay u dirayaan marka kiiskaada safaaradda ama qunsuliyadda ku shaqada leh si interview loogu ballamiyo. Marka arrintaasi waxay yihiin kuwa loo ballaminayo interviewda waa kuwa dukumentiyadooda soo dhammaystiray oo aysan waxba ka dhineen, islamarkaana documentarily qualified ah. Kiisaskaasi waa kiisaska loo dirayo. Marka haddii kiiskaada dukumentiyadii lagaaga baahnaa, waqtigii lagaaga baahnaa aadan kusoo dirin ama wax ay kaa dhiman yihiin, kiiskaadu markaasi interview uma gudbayo. Dad fara badan waxay soo weydiinayeen 30 ilaa iyo 60 maalmood email isku mid ayaa markasta noo soo dhaco. Sababtu waxay tahay National Visa Centerku waxa ay xogta ka sugaan safaaradaha. Safaaraduhuna waxay National Visa Centerka ballamaha bannaan oo qunsuliyadaha ama safaaradahaasi ka bannaan ay u gudbinayaan 30 ilaa iyo 60 maalmood gudahood. Marka mar kasta oo safaaraddaasi boos uu ka bannaano interviewa, waxa ay 30 ilaa iyo 60 maalmood ama hal bil ama ilaa 2 bil gudahood ay xogtaasi ugu gudbinayaan National Visa Centerka. Kadib ayaa National Visa Centerka kiisaskii u qalmay in interview loo ballamiyo sida ay u kala horreeyeen ay markaasi ay ugu ballaminayaan. Waxaan ognahay National Visa Centerku waxay hoos timaadaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadduna waxay ku shaqo leedahay dhammaanba qunsuliyadaha iyo safaaradaha ku yaala waddanka dibaddiisa. Sida muuqata marka waxaa hadda kiisaskii u dambeeyey ay muujinayaan xogtii u dambeysay oo National Visa Centerka ay soo saareen sanadkii hadda dhammaaday ee 2022-ka, waxaa jiray kiisas fara badan oo u qalmay in interview loo ballamiyo, kuwaasi oo documentarily qualified ah oo wax kasta ay u dhammaystirnaayeen, islamarkaana interview aan loo ballamin. National Visa Centerka waxay sheegtay bishii March ee hadda dhammaatay 2023-ka reportkii ay soo saareen ilaa iyo 30-keedii sanadkan 2023-ka, waxay sheegeen in 439,131 kiis oo u qalmay in interview loo ballamiyo oo kiisaskooda ama wax kasta ay u dhammaystirnaayeen in ay yiileen National Visa Centerka. Marka waxay sheegeen bishii ka horreysay waxay ahaayeen 444,828. Marka waxaa muuqata in hadda bishii March ee lasoo dhaafay 5,692 Case interview loo ballamiyey oo National Visa Centerka ay u ballamiyeen. Marka arrintaasina waa arrin fiican. Sidoo kale, sida muuqata hadda bishii March waxay leeyihiin 50,000, 50,223 ayaa sidoo kale ballamo interview ah loo helay marka la eego bishii lasoo dhaafay ee March, iyadoo sidoo kalena bishii ka horreysay ay ahaayeen kiisaska interviewga sugayey marka la eego 36,372 ayay bishii February ahaayeen kiisaska interviewga sugayey oo aan loo ballamin. Marka isbeddel ayaa ka muuqda halkaasi labadii bil ee March iyo sidoo kale February marka la eego. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kiisaska hadda interviewga sugaya ay aada u fara badan yihiin, islamarkaana ay eegi doonaan sida ugu habboon ee loo kala fududayn karo. Marka qofku haddii uu doonayo in National Visa Centerka uu kiiskiisa expedite inuu yahay ama in la dedejiyo oo u qalmo, waxa uu la xiriiri karaa qareen dhinaca immigrationka ku takhasusay. Lacagaha la bixiyo 1500 ilaa iyo 2500 ayay u dhexeeyaan. Marka kiiskaadu haddii uu u qalmo expedite ama in la dedejiyo, qareenka ayaa kala xiriiri kartaa, gaar ahaan kan dhanka immigrationka ku takhasusay. Marka National Visa Centerka qofku waxa uu kala xiriiri karaa telefon ama email ayuu kula xiriiri karaa. Haddii aad doonayso inaad telefon ka wacdo, telefonada laga wici karo waxaa ka mid ah 603-334-0888 amaba 603-334-0700 ayaad kala xiriiri kartaa. Email ahaan haddii aad rabto inaad kula xiriirto, NVC oo capital ah, inquiry ida u horeysa sidoo kale waa capital, waa inquiry@state.gov ayaad kala xiriiri kartaa, ama sidoo kale support/nvc@state.gov halkaasi ayaad kala xiriiri kartaa haddii aad doonayso marka National Visa Centerka inaad la xiriirto. Marka waxaan filayaa hadda inaad wax badan ka fahanteen sida ay National Visa Centerka ay wax badan u fududaynayso in qofku haddii uu doonayo inuu la xiriiro, iyo sidoo kale haddii dhinaca public inquiryga markii hore laga yaabo in bilo ay qaadato in lagu soo jawaabo, in aad hadda 5 maalmood gudahood lagugu soo jawaabayo haddii aad la xiriirto. Sidoo kale case creationka, halka markii hore 45 maalmood uu ahaan jiray, hadda waa ay fududeyn oo 17 maalmood ayay ka dhigeen. Sidoo kalena waxaa muuqata reviewga, halka markii hore isaguna uu qaadan jiray hal bil ilaa iyo 4 bil case reviewga, in hadda 17 maalmood ay kusoo koobeen. Marka sidaasi ayaad National Visa Centerka aad ula xiriiri kartaa haddii aad doonayso inaad la xiriirto. Wixii su-aalaha aad qabtaanna dhinaca commentiyada ayaad sidoo kale igu soo diri kartaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad i daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.